Tani adigu maxaad aaminsan tahay inay u soo kordhinayso Jamhuuriyadda Somaliland? Ma aaminsan tahay in isla Maraykanka oo quwaddii adduunka ahi oo madaxweynihii Maraykanku oo markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan uu su-aashani la weydiiyo aqoonsiga Somaliland, misena isaguna uu ku jawaabo isla inay ka shaqaynayaan? Maxaad u malaynaysaa arrinkani dalal kale ma u soo jiidi karaa Somaliland, maadaama dalkii adduunka ugu quwadda weynaa isagu maanta uu gorfaynayo miiska ay u saaran tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Adiga iyo fikirkaaga commenti nagula wadaag. Sidoo kale halkani waxaan isku dul istaagi doonaa arrimaha ka soo cusboonaaday isla mudaaraadkii beritoole shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u ballansanaayeen. Sidoo kale halkani waxaan isku dul istaagi doonaa isla shakhsi soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda NISA ee sirdoonka ee Soomaaliya tiraba laba jeer oo ku baaqay amabase isweydiiyey, bulshadana weydiiyey sababta ay Al-Shabaab ay u qarxin laaday amabase ay uga shaqo geli laadahay isla arrimaha ka socda isla Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan in Maraykanka dhawaaqaasi weyni uu ka soo baxay. Haddaba waxa aan rabaa inaad weydiiyo su'aal ah: waa maxay sababta isla madaxdii shalay toole dhaqanka noocana diidanayd ee sidani u dhaqmaysay maanta oy talada dalka ay hayaan aysan uga soo horjeesanaynin isla shalay toole wixii iyagu ay diidanaayeen ee ay lahaayeen sida tani? Qadar daqiiqada ila daawo muuqaalkani 2da daqiiqa.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa. Ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay Dahabshiil, oo ay jebiyeen qodobkaa ah in ganacsigu xor yahay, monoboliguna xaaraan yahay. Waa in xukuumadda Somaliland ay u soo noqotaa dastuurka, waa inay u soo noqotaa inay ilaaliso heshiiska bulshada, waa inay u soo noqotaa in la xoreeyo ganacsiga.
Berrina waanu mudaharaadaynaa, mudaharaad nabada oo aan deera deera hidiyin, cidna aanaan dhibaynin, hantina aanaan burburinayn, qofna aanaan maagaynin, dhulka iyagana aanu ilaashanayno ayaanu u mudaharaadayna.
Wixii intaa ka baxsan haddii la doono in laynagu jujuubo, maadaamauna sharci ahayn oona qasab ahayn, waa diidaynaa. Sidan ku diidanaana waa si nabadgelyaa, waa sida shuruucdeennu inoo ogoshahay. Mudaharaadyaynu ku diidaynaa, dabadaynu isugu soo baxaynaa, madaxtooyadaynu hor fadhiisanaynaa, maya baynu odhanaynaa.
Waxaanu mudaharaadayna danta caamka ah, sababna dan caam wuxuu yaalaa markaa anagoo dan guud ka hadlayna runtii ma jirto, kamana duwana mudaharaadka iyagu. Mudaharaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hogaaminayay.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa.
Suuliga sitay wax ka weyn siiligu isagu sitayna ma sidano, dhagxna ma sidano, budhna ma sidano, qorina ma sidano.
Garyaqaana de waad la socotaa, shacabka Somalilandna waad og tahay, Soomaalida oo dhanba de waxaa la yidhahaa mudaharaadka ma yaqaanaan. Wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa adu?
Mudaharaadka dadka reer Somaliland si xirfad leh, reer magaalnimo, ilbaxnimo leh bay u yaqaanaan. Tusaalayaal baan kusiinay: 18-ka mudaharaad baa dhaco, deero deero meherdudo, boqolaal kun oo dadka reer Somaliland soo baxa. Ololaha doorashada ee cadaafadda iyo xamaasaddu jirtay dalalka horumaray dhibaatada ka dhacda, dadka reer Somaliland way bannaan baxaan oo dhibaata kama dhacdo. Wax dhibaato oo ay dadkeenu sameeyaan ma jirto.
Haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo, ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga, isu dhiga, isu dhiga.
Cidda aanu doonayno inaan iyagu dhibaatada samayn oo gacanka hadalka aanay ku horeynin ee hanjabaysaa waa booliiska iyo hay'adaha amniga. Iyagaan leenahay shaydaanka iska naara, istijiya, dadkan waa dadkiinii. Askariga booliiska dadkaanu u hadlayno ee dulman ee dhibta ay culays ku tahay berri marka raashinka lagu qaaligareeyo ee caanaha lagu qaaligareeyo $100 qaata, kaa weeye kaanu u hadlayno, ka dowladda u shaqeeya weeye kaanu u hadlayno. Cidaanu dhibaato ku wadnaa ma jirto. Marka inta shaydaanka iska naartaan, ogolaada mudaharaadka. Idinkayba ahayd inaad nala mudaharaadaan, raacdaan dadka dowladda u shaqeeya.
Waayahay, qodobadaasi aan halka hore idinku soo sheegay ayaan halkani rabaa inaan idinkula wadaago. Dabcan madaxdeenu maanta shalay toole sida ay u diidanaayeen waxa isla maanta dhacaya waa ay dhacayeen oo shalay toole waa ay ka soo horjeedeen. Haddaba inagoo ogsoon inay caqliyadii shalay toole ay ku hadlaayeen iyo afkii shalay toole ay ku hadlaayeen intaba ay maantana ay qabaan, maxaa isku soo beegay? Su-aashani ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, wixii aragtidiinana aad igula wadaagtaan commenti. Waa maxay sababta isku soo beegtay ee isla ictiraafka Somaliland dhaqdhaqaaqa xooggan ee loo wado? Number 2, iyo maanta oo dilal ay hore ay u dhaceen oo shacabka berki ay 100% ay ka kaceen.
Taa ugu dambeyntii Madaxweyne Muuse Biixi oo isagu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ahaa waxa uu ugu baaqay shacabka, sidoo kale isla dadkii ay ka geeriyoodeen labada marxuun ee gacanta ka xaqa darani ay dishay, la naxariista jannaha ka waraabiyay, een xataa al'aan waqti xaadirkani loo haynin, inay isdejiyaan, sidoo kalena ay shacabku isdejiyaan oo dalka duulimaad lagu yahay, taa beddelkeedana ay shacabku ay midaysnaadaan sidii ay u difaacan lahaayeen dalkooda. Isla hadalka maalintu jeediyey waxay ahayd shalay toole haddaanan khaldanayn. Kabacdi xalay toole waxaa soo baxday isla fariinta ah inay shirkadihi isgaadhsiintu ay kharashaadkani ay kordhiyeen, hadday tahay internetka iyo ku hadalka caadigaaba. Haddaba su-aashaan rabe aan usoo daadego oo ahayd, waa maxay arrimahani waxaa isku soo beegaya? Ma arrimo dabada laga riixayo oo xukuumaddani iyada laftigeeda ayaa lagu shaqaysanayaa oo waddankii Ictisaam ayaa la wareegtay, mise waxay ay maanta ay diiday macnaha ay taageersan yihiin, ay shalay toolana ay diidanaayeen, maantana aysan waxba ka qabanaynin, ee wasiirkii arrimaha gudaha ay ka soo baxday isla wasaaradiisii warqad ay u direen isla shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana uu u diray Guule Daafac oo halkaa horead muuqaalkiisa aad ku soo arkayseen, oo welibana warqadaasi ugu dhiibay isla xoghayaha wasiirka arrimaha gudaha sida uu Facebookiisa ku baahiyey. Welibana waxa uu sheegay inay soo weydiiyaan isla xoghayaha wasiirka arrimaha gudaha oo warqadaasi codsiga ah ee mudaaharaadka lagaga codsanayay guud ahaan shacabka, isagoo ku hadlaya afkooda. 100% xukuumadda talada dalka haysaana maanta ay iskugu yeedhay isla shirkadihii iyagoo arrinkaasi sameeyey, ilaa xataa laana waxba ay ka qaban oo wixii ka soo baxay ay dhaafi weyday. Keliyata waanu ka wada hadli doonnaa oo arrinkani waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinkaa ay sameeyeen ay dib ay u eegaan. Ma aha in ay ka noqdaan, laakiin waa inay dib u eegis ay ku sameeyaan. Haddaba 100% halkani aniga waxaa iga soo baxday arrinta ah in maanta dalka dadka xukumaya gacantoodii aysan ku xukumayn, caqliyadoodiina aysan ku xukumaynin, sababtoo ah waa dad caqliyad leh sideen u fikirayno u fikiraya ee ah inay waddadii khaldanayd ay ku socdaan. Marka waxaa ii soo baxday aniga inuu buush garayn ay ku socoto raggani oo meel kale ay gacan saddexaad ay kaga socoto, 100%na ay u badan tahay isla ganacsatada oo ay hogaaminayso Ictisaam. Maxaa isku soo beegay arrimahani ah in Al-Shabaab ninka isagu hay-adda NISA laba jeer ka soo noqday, isaguna taliyo ku-xigeen laba jeer ka soo noqday, inuu ku baaqo amba su-aalahaasi uu isweydiiye ah waa maxay sababta ay Al-Shabaab ay u qarxin laadahay ama bulshada Somaliland gudaheeda loo kicin laayahay? Marka 100% waxaan dareemay oo aniga maskaxdayda ku soo dhacay in bulshadeenna maanta la rabo in layska hor keeno oo 100% aad loo kiciyo arrinkani. Markaa mudaharaadka ah ee banaanbaxa ah, 100% waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, banaanbaxaasi yuusan yoolka ay dadka la leeyihiin yuusan u hirgelin oo laynaga dhex faa'iidaysan. Nambar 2, banaanbaxaasi aad samaynaysaan si nabadaysan u sameeya, ha dunduminina shirkadahaasi iyo meheradahooda iyo hantidooda guud iyo hanti shakhsi kale, waxba ha yeelina, taayirana ha gubina, dhagaxaanaha tuurina, balse keliyaata welibana shacabka caasimadda ku nool sidaad u socotaan idinkoo isku duuban madaxtooyada horteeda fadhfadhiista. Sidaasi uu isagu maalintaasi uu ku hadlayay wasiirka maanta madaxtooyada ahi, tii idinku maanta ficil ma u bedeli kartaan oo si sharfoon ma u bannaan bixi kartaan? Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin oo 100% shacabkeena dhegahooda laga badiyey, maahan dadkeennu dad u bislaaday inay si salmiya ay u mudaharaadaan oo bilaa rabshada. Inta 100% aad amni ilaalin karaysaan ilaaliya, askarta u sheega in aad tihidiin dadkoodii oo ay yihiin kuwa aad maaragtay u doodaysaan inay idinka mid yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga ee jiidda hore ku sugan, 100% waan ku ammaanayaa inay la dareen noqdeen isla shacabkooda, ay muuqaalo ay soo duubayeen, ay ku sheegayeen inay 100% ay dadkooda shacabka ay la dareen yihiin. Sidoo kale halkani ugu dambeyn fariin waxaan uga dirayaa labada xisbi mucaarid Ee iyagu maanta dhaleeceeyey, ku dhaleeceeyey isla xukuumadda inay arrinkani ay iyadu ay 100% ay shaqadeeda tahay. Waxaan leeyahay, haddiiba aad waxaad sheegaysaan ay rumdi ka tahay, niman yahow, dadkiina dhinac ka soo raaca oo shacabkiina idinku la mudaharaada, welibana ha ugu soo horeeyaan labada guddoomiye ee maanta haysta labada xisbi mucaarid ee kala ah Ina Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenadooda iyo shaqaalahooda xubnaha ka ah isla labada xisbi. Idinku ugu soo horeeya, waa haddii waxaad sheegaysaan ay xaqiiqayda ka tahay aysan ahayn adeerow gacaliyayaal, annaguna maalintayada jaanis raadis baanu ku nahay xukuumaddaasi jirta, laakiinse waxba isma dhaanno. Haddaysan idinka ahayn ay xaqiiqayda ka tahay, dadkiina dhinac ka soo raaca oo siidhyada la soo qaato, madaxtooyada horteeda la fadhfadhiista. Waysan ahayn, adeerow gacaliyaal, waxaad sheegaysaan iyo idinku kuwa waxaad ka sheegaysaan, annaga waxba iskuma kaaya dhaantaan ayaan anugu 100% aaminsanaye. Waxaad isku soo dirayseen 35 sannabaad kasoo dhex shaqaysanayseen waa shacabkaasi ee meesha iyagu ku baaba'aya. Waxaana rajaynayaa 100% maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi ay ugu baraarugeen dantooda guud inay ka muhiimsan tahay dan shakhsiya oo loo bannaan baxo oo siyaasi ah oo loo bannaan baxo. Waxaan rajaynayaa inay mar walba danta guud, hadday tahay caafimaad, hadday tahay isla biyaha, hadday tahay laydhka, hadday tahay wax kasta oo dan guud inoo ah oo inoo muhiima oo isku si inoo wada taabanaya, in mar walba laga doodo hadday wax kasta ay dhacaan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha xasaasiga sida maciishada, biyaha iyo laydhka oo nolosha bini'aadanka. Si kasta haato, waxaan aad iyo aad ugu mahadsantahay muuqaalkan aad daawatay. Asalaamu calaykum.